رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وعلى آله وصحبه وسلم. Waa barnaamijkeeni qisas saxaaba. Saxaabiga maanta wuxuu noqon doonaa Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal markii ay waxa weeyaan Jasiiratul Carab uu soo galay Nuur Alhuda, hanuunkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaame, wuxuu ahaa wiil yar oo da-yar, laakiin maskax wanaagsan iyo firfircooni badan leh. Waxa uu ahaa nin indhihiisu qurux badan yihiin, timihiisu yaro adag yihiin, dhoolashiisu ay dhalaalayaan oo aada u qurux badan. Waxa uu ku islaamay Mucaad ibnu Jabal daaciyat lmakiya Muscab ibnu Cumayr gacantiisii. Leylat alcaqabana wuxuu ahaa kuwii ka qeyb galay inay musaafaxeeyaan Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ay la mubaayacoodaan. Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku jiray 72kii ka qeyb galay baycat alcaqaba. Markaa wuxuu taariikhduna taasay u qortay. Markuu ku soo noqday Mucaad ibnu Jabal Maka, ayaa wuxuu sameeyey koox yaryar oo faciisa ah oo asnaamta burburisa. Sidaa daraaddeed waxaa ku islaamay nin weyn oo reer Madiine ka mid ahaa, Camar ibnu Jamuux. Waxaa la yidhaha Camar ibnu Jamuux wuxuu ahaa sayid ka mida saadaatu Bani Salama. Sanam buu samaystay aada u qiimo badan. Sanabkaasuu aada u qurxin jiray, aada u hagaajin jiray. Habeenku markuu dumo ayay namadii yaraa Mucaad ibnu Jabal ku jiray ay u duseen, way soo qaadeen, waxay ku tuureen xurfad qurun qashinka lagu ururiyo. Subaxdii markuu toosay buu raadraadiyey, meel walba waa ka eegay, wuxuu ka helay isagoo meel xashiisha ku foorara. Wuxuu yihi: "Waar hoogeedaya ilaahaygii sidan u galay." Wuu soo saaray, wuu maydhay, wuu cadriyey, wuu hagaajiyey. Wuxuu ku yihi: "Manaatow, haddaan ogay cidda san kugu samaysay, waan kaaga hiilin lahaa." Habeenkii labaad bay usoo duseen, sidii horeo kale ku sameeyeen, xorfadii bay ku tuureen qurunka ahayd. Subaxdii buu deydeyey, wuu helay, wuu soo qaaday, wuu cadriyey, wuu hagaajiyey. Habeenkii saddexaad seef ayuu suday. Wuxuu yidhi: Haddii waxa weeyaan aad garanaysa ciddan waxaan kugu samaysay, iska difaac, annagu garan mayne haddaad khayr leedahay." Seeftiina waa u dhiibay. Gabalkii markuu dumay bay inamadii kusoo duuleen, way qaadeen seeftiina, way ka qaateen, waxaanay ku xidheen luquntiisii ey meel lagu tuuray xarfada. Waagii markuu baryey ayuu raadraadiyey, wuxuu helay isagoo ey ku xidhan oo mad afkana u foorara. "Tallaahi low kunta ilaahan lam takun anta wa kalbun wasta bi'rin fii qarnin." Adigiyo eymaydun wada xidhnaateen haddaad wax tarayso, ayaa uu yidhi. Wuu islaamay markaa Camar ibnu Jamuux. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimi isagoo muhaajira, inankii Mucaad ibnu Jamal rasuulka alle sida harhkiisa oo kale uu noqday, qur-aanku ka qaatay, shareecadu ka qaatay, ilaa uu noqday ragga ugu qur-aan akhriska wanaagsan le, kitaabka Ilaahay ugu yaqaana, shareecadana ugu yaqaana. Waxaa ka sheekeeyey Yasiid ibnu Qutayb, waxau yihi: "Waxaan soo galay masaajid Ximsi ku yaala, mise inan dhalinyaraabaa fadhiyo, tima adag oo lagu urursan yahay, oo aada mooddo afkiisa in nuur iyo lulu uu ka soo baxayo. Waxaan ku idhi: 'Kani waa kuma?' Waxay yidhaheen: 'Waa Mucaad ibnu Jabal.'" Abu Muslim Alkhawlaani isna waxaa laga soo wariyay inuu yidhi: "Ataytu Dimashq fa idaa xalqatun." Waxaan imid Dimashq, mise xalqad baa odayaal waaweyn fadhiyaan, inan yaroo dhalinyariina waa dhex fadhiyaa ilka cadaad. Markasta iskhilaafaanba inankaa yar ayay u noqonayaan. Markaasaan idhi: "Waayo?" Markaasaa la yidhi: "Waa Mucaad ibnu Jabal." Taasina Mucaad ibnu Jabal maxaa yeelay waxaa soo rabeeyey rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Maalintuu dhalinyarada ahaa ayuu gacanta nebiga ka soo baxay, cilmigii rasuulka oo nadiifana waa ka qaatay, macrifadii rasuulka oo halkeedii ka soo baxdayna waa ka qaatay. Yaa ka khayr badan arday Mucaad ibnu Jabala iyo macalin rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ah. Taasaana sharaf uga filan Mucaad inuu nebigu yidhi: "Aclamu ummatii bilxalaali waalxaraami Mucaad ibnu Jabal." Ninka ummadayda xaaraantii xaaraanta ugu yaqaanaa waa Mucaad ibnu Jabal. Taa waxaa usii dheer fadliga ah inuu Mucaad ibnu Jabal ahaa lixdii nin ee Qur-aanka ururiyey xilligii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Asxaabta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam marka ay sheekeynayaan ee Mucaad dhex fadhiyo, si haybad leh oo weyneyn leh ayay u eegi jireen. Awooddiisa cilmigaana wuxuu dhigay fii khidmati alislaami waalmuslimiin. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam mar waxaa la yidhi jumuuc badan baa u timi, afwaaj badan oo Quraysha islaamtay. Dabeedna Maka markuu furtay ayuu dareemay in loo baahan yahay cid dadkan cusub diinta barta. Dabeedna Maka wuxuu kaga tegey Mucaad ibnu Jabal si uu Qur-aanka iyo diinta uu u fahansiiyo. Mar ay yimaadeen boqoradii reer Yamaneed iyagoo islaamnimadooda muujinaya, waxay nebiga weydiisteen cid Qur-aanka iyo diinta barta. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam asxaab ayuu arintaa ducaada ayuu raaciyey. Waxa uu hogaamiye uga dhigay Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi waa uu sii nabadgeliyey Mucaad markuu ciidankaa raaciyey. Mucaadna hashiisii buu fuushanaa, rasuulkuna uu garab socday. Waxaanu u dardaarmay, waxaanu ku yidhi: "Waxaa laga yaabaa inaad dubii la kulmin sanadkan kabacdi, inaad qabrigayga masaajidkayga un soo marto." Dabeedna waa ooyey baa layidhi Mucaad ibnu Jabal firaaqa uu ka faaruqay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Tanabuyi ama sheegmadii nebiguna waxay noqotay run. Mucaad ibnu Jabal waxaa la yidhi dubu ma arag rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Nebigoo dhintay ayuu ka soo noqday dalkii Yaman. Marka uu Mucaad yimi Madiina waa ooyey baa la yidhi, waayo wuxuu waayey xabiibkiisii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Markii khilaafada uu qabsaday Cumar binu Khadaab ayaa Mucaad wuxuu u diray reer Bani Kilaab si uu ugu soo qaybiyo cadaayaadku siiyey. Dabeedna wixii oo dhan buu soo dhameeyey, wuxuu la soo noqday awrkiisii oo karbaashkiisii uu saaran yahay. Gabadhiisii baa markay aragtay ayay tidhi: "Waar wulaadda wixii la siin jiray ee hadiyad ahaa ay reerahooda u keeni jireen maye?" Markaasuu yidhi: "Naa, Cumar bin Khadaab wuxuu raaciyey raqiib, cid ilaalinaysa oo wax walba koobaysa." Markaasay ku tiri: "Oo markii rasuulka aamin baad ahayd, Abuubakarna aamin baad ahayd, Cumar ma cid ku ilaalisa ayuu ku raaciyey?" Arrintii baa dumarka ku faaftay baa la yidhi. Dabeedna ashkatadii baa Cumar gaadhay. Cumar baa Mucaad u yeedhay. Mucaado wuxuu ihi: "Ma cid ku ilaalisaan ku raaciyey?" Mee, wuxuu yihi: "Amiir almuuminiin, wax kaloo aan gabadhan ugu cudur daarto ayaan waayey." Waa qoslay Cumar binu Khadaab. Waxaa la yidhi waxaanuu siiyey, waanu waxbuu siiyey, waanu raalligeliyey. Ayaamihii Cumar binu Khadaab ayaa Cumar binu Khadaab waxa ka yimi warbaa, wuxuu ka yimi waaligiisii Shaam, Yasiid ibnu Abi Sufyaan, ayaa yidhi: "Amiir almuminiin Cumar oo reer Shaam way bateen, waxay u baahan yihiin cid diinta barta, cid waxbarta." Dabeedna wuxuu u yeedhay shantii nin ee Qur-aanka jamciyey: Mucaad ibnu Jabal, Cubaadata bnu Saamit, Aba Ayuub Alansaari, Ubaya bna Kacab iyo Abudarda. Waxaanuu yihi: "Walaaladii reer Shaam waxay doonayaan cid Qur-aanka barta oo diinta barta, saddex nin iska soo saara. Miyaan idiin qori tuuraa mise waan idinkala doortaa?" Waxay dhahaan: "Oo maxaad noogu qori tuuraysaa? Aba Ayuub waa oday weyn, ha iska joogo. Ubayana waa nin xanuunsanaya, saddexdeeda kalaa tegayna." Cumar wuxuu yihi: "Waxaa ka bilowdaan Xims, halkaa markaa nin kaga taga, midna Dimishq u dira, midna Falastiin u dira." Way tegeen. Markay Xims tegeen ayaa waxay kaga tegeen Cubaadatu bnu Saamit. Abaadardaana wuxuu tegey Dimashq, Mucaad ibnu Jabala wuxuu tegey Filistiin. Halkaas ayaa Mucaad uu ku dhintay. Qisadii Mucaadna halkaas insha Allah inoogu joogto.